Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhismaha laba wado oo muhiima ka waday gudaha magaalada Boorama. Waddooyinkaas looga hirgelinayay xaafadda Hayaabe oo in muddaa u helneyd inay isku xidhmaan magaalada Boorama iyo xaafadda Faaraxyo. Waxaana maanta ka warbixiyay halkay marayaan dhismaha waddooyinka hirgelinaysa dowladda hoose Boorama injineerka dowladda hoose, Injineer Maxamed Sheekh Faarax, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay February 5, waxaan wadnaa labo mashruuc baan si isbarbar socdo wadnaa, waddada Hayaabo iyo waddada Sheekh Cali Jawhar hay tegaysa Faaraxyo. Marka labadan mashruucba waxay ahaayeen mashaariicdii noo qorshaysnaa 2019kii, iyagoo sida ugu dhaqsiimo badan aan u fulin doono. Xagga gaab ka yimiday qolada funderka. Waxaa labadan mashruuc ay ku soo gabagaboobi doonaan hadduu la idhaahdo February, hadduu la idhaahdo inaan soo gabagabinaan rajaynaynaa. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee degmada ka socda hadda. Marka hore dowladda hoose ee degmada Boorame waxay xalisay 2014kii waddada Sheekh Cismaan ee u baxda gegada xoolaha marta, taasoo caqabad ku ahayd magaalada oo ay magaalada qaybteeda kale ka xidhnayd. 2016kii waxay xalisay waddada Xaasleyda, taasoo dhimasho xitaa ka dhacday, daadkii dadku ku qaaday. Hadda waxaan xalinaynaa waddada Hayayaabo oo ka go'an xilli roobaadka magaalada inteeda kale. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noogu soo dhammaado sida ugu dhaqsiimo badan ee ugu quality-ga fiican. Hadda waxaa socota kala bixintii ciidda, compactionkii baa ku xigi doonaa, kadibna waxaan dhammaystiraynaa inaan gaamurkii saarno hadduu Ilaa idhaahdo.
Geestiisa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay Injineer Kamaal Axmed Cali oo ah injineerka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddooyinkani laga hirgelinayo magaalada Boorama, waxaana uu sheegay wakhtiga kama dambaysta ay soo gebagabayn doonaan hirgelinta dhismaha waddooyinkani.
Waxaan mahad dheeraad u celinayaa district engineerka, maayirka, xogayaha guud ahaan dowladda hoose oo mar kastana la ag taagan wixii caqabada naga hor yimaada say nooga banayn lahaayeen. Haddii aan ahay, muxuu ahaa, project engineerka Alfadli Construction Company oo ah shirkadda laba mashruuc ee Boorama qaadatay, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah saa ugu dhaqsaha badan leh inaan ku dhammayn doono labada mashruuc, annagoo isku agwadna si talantaaliya oo hadba kii shaqa nooga qabsoomaysa, hadday habeen tahay iyo hadday dharaar tahayba, heel iyo hooba.